Horeba qofku markuu soo qaadanayo maaragtay kaadhka codbixinta uu soo qaadanayo, eligibilitygiisa inuu codeeyo, da'da maxaa la dhahay uu ku codeynayo, marka hore ee aanu teginba goobta codbixinta, qofkii aan u diyaarsanayn ama da ahaan aan gaadhin maba tegayo meeshaas.
Horta ii kaadi hal su'aal kugu bilaabay, raallow saaxiib, sida
Marka aan tii su'aashii kale ay dhiman.
May, horta iyaga su'aal baan ku bilaabay horta inaan raallow anigu macnaha Anigu macnaha ma ihin nin isla weyn oo faanfaanayo leh commissionkan aqoon u leh, dadku waxa ma wada garanayaan.
Haye, haye, haye.
Anigu saa uma hadlayo. Inaad iga aqoon badan tihiin laga yaabaa. Ii kaadi.
Baankaygu
Inaad anigu macnaha markaa sidaan u hadlayo dadka su'aalaha ku su'aalo naar naara weydiinaya, macnaha qofka ku aaminsan yaho cilmi u sheego, macnaha meelo badan wax ka tuso, qofkiiba si kale ha noqdo, saas uma jeeda anigu. Laakiin dee dood bayn meesha ku haynaa, dooduna waa in si saxa loo doodaa. Waxaan ku weydiinayaa horta imise kaar baa la bixiyaa? Bal su'aasha iga jawaab iyo cadow, imise kaar baa la bixiyaa? Qofku imise kaar buu haystaa ee uu goobta la tegaya? Imise waraaqood baa yaalla?
Mawlidow, inaad og tahay in kale mooyaane, anigoo nin ku dhashay magaalada Hargeysa ah.
Laba kaar, midka lagu codaynaya, mid yaroo dhalashada ah baan siinaya.
Waa bal Ma duushaayow in adeer, ma duushaayow.
Adiga Bal ma dushaa u kaadi.
Ma duushaayow, maad muud naga geshid oo aadna dhegaysatid niyo annagaa waxay kaaga warramayne. Mawlidow, adigaaga ninkaa Mawlida.
Baydaan noqonin intaa waxaa aaminsan tihiin.
Haya,
Adaabtii anu marka commissionka ma shaqaala ka ma shaqaala ay qoraysaan marka aniga waa idinkan hadda
Anaa waxaana la weydiinayaa
yaa aqoon hadda una commissionkaan maraynaa, abtiyaal ma shaqa haysiinaysaan meel falanqayna dowladda naga badbaaya aqoonteeda commissionka.
Iminka anigu nin ogaadeena nin ogaadeena waa tahay, laakiin waxaan kula dhaqmaynaa nin Kulmiya inaad tahay, nin Kulmiya meesha saaran weyne, kan Kulmiya ahaan u xisaabiya sida.
Iyo abaan ahay kulmiis noodiis beena la caaya waxba isqarin kari ma intaa ka isqarin kari mahayo inaad intaa ka isqarin kari ma sii daaya.
Mawlidow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad arkay intaasoo nin intaasoo qofna wayna daawanayaan. Markaan Hargeysa tegey, anoo Hargeysa ku dhashay oo aan iskuul kaga baxay oo maxaa la yidhaahdaa lay wada garanayo, haddana su'aashaada anigoo marka hore u soo day marka dambe kaga jawaabi doona. Kaadhka aqoonsiga Somaliland, tii codbixinta intaada gaadhin, aqoonsigii ID-gii Somaliland ee la qaadanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose aad ka qaadanaysay, kaasaa wuxuu kugu noqonaya laf dhuun gashay inaad qaadatid. Adigaaga Mawlidoo reer Hargeyso, nin la garanayo, ciidagala ah oo la garanayo, suldaankaagii la garanayo, cid walba la garanayo, haddana inaad qaadataa waxay kugu noqonaysaa inaad processor marto.
Maxaa tiri? Dowladda hoose, dowladda hoose kaar ka bixisaa?
Wasiirka maya, wasaaradda arrimaha gudaha, kii dhalashada caadiga Somaliland.
War dowladda hoose inaad way kala duwan yihiin kaadhku, waaba isku qaldaysaa.
Maya, kii wasaaradda arrimaha gudaha process dheer baad maraysaa. Markaad kii dhalashada Somaliland oo ay adag tahay sidaad ku qaadataa oo process
Sharciga horta dowladda hoose bixisaa waa nooco mataqaanaa? Wuxuu yihi mataqaanaa?
Ma kaa inaga badaaba dowladda hoose ay qaadanaysa, maxaa la yidhahdaa, taysaradii kaa inaga badaaba, kii aqoonsiga Somaliland lafta ahaa ayaad process maraysaa, kadib baad kii codbixinta qaadanaysaa haddii aad u tahay qof Somaliland ah oo da ahaan iyo caqli ahaanba codayn karaya. Processkaasaa lagu marinaya. Marka in Somaliland lagu sameeyo maaragtay the corruption lagu sameeyo xagga doorashada, de inay si kala dhacdo un mooyaane aad bay u adkaanaysaa. Marka ta su'aashu waxay tahay, haddiiba dad khalkhaldaan oo kale oo aqoon darra ay u geysa inay bahashii qaldaan, dee taas sidee la odhanayaa? Laakiin maxaa la idhahay in la codeeyo ama lagu noqnoqdo, hal qof buu qofku u yeelanaya xaq inuu codeeyo. Iminkana waad ogeedeen in lahaa indhaha lagu codeynaya. Door adduunka commission, electric commissionka adduunka jeegaraya waxay idhaaheen meelaha ugu transparensan ay noqotay Somaliland ee qof uu ka codeeyo een dhowr jeer lagu noqnoqon karin. Marka xaggii tirintana waa ka inanku kugu sharaxay goobaha degmo doorashada ama degmo meelaha codbixinta ayaa marka hore laga soo qaba muraaqibiintii iyo xisbiyadii iyo horjoogayaashii iyo wixii oo dhan wada socda ayaa goobta gobolka imanaya, goobtii gobolka lagu soo tirinaya.
Yarkaadi, yarkaadi, inaad ikaadi. Macnaha horta waa sorry inaan kaa dhex galo niyow. Horta dadkiina Somaliland mid baan ku arkay, waxa qofku imika anigu waxaanan garanay dadka ii faa'iidee baan ku dhahdaa oo qodobka igala hadla. Idinku qabweyni baa idinku jirtaa. Qofku inuu wax idiin faa'iideeyo oo waxa laydiin sheegay ma jeclidin. Qof walba wuxuu ku leeyahay waan garanaya waxaas, sidaasna weligaa khabiir ku noqon maysid. Anigu dadkaan dhegaystaa commission ka shaqeeya, pagekooda like baa i saaran, commissionka waan ka waraya, waan kasoo shaqayn jiray. Anuu intaa kasoo shaqayn jiray, haddana maalin walba waxbaan kasoo kororsadaa. Horta mid iminka eligible, kelmadda eligible baad ku ayaa ku bilowday. Eligible Waa macnaha qofkan eligible bu awood buu leeyahay inuu codeeyo. Laptopka meesha yaalla, da'da ageska ku jira waa imisa? Bal may sheegi kartaa da'da ku jirta meesha laptopka? Da'da ugu weyn, da'du ma limited ba mise waa unlimited? Da'da ku jirta laptopka maxay tahay? Haddaba anaa kuu sheegaya, waan iska bilaabaya. Mute baad gashay. War da'da meesha horta laptopka waxaa lagu soo programiyaa, macnaha ageka magaranaysa ee lagu qaangaaraa maxay? Waa 18. Qaranka Somaliland macnaha saasoo dastuurka saasoo ku qoran. Baarlamaankana berigii hore waxaa la odhan jiray, berigii hore waxaa la odhan jiray 40 jir baa lagu soo gelayaa golaha baarlamaanka. Anagu dhalinyaradii ka dooday baan ahaa xilligii dalladda SONYO. Macnaha anigu SONYO markaa kamaan tirsanay, laakiin waxaan ahaa, magaranaysaa, ee organizationadii kale ee Horn African Development Organization ayaan ka socday. SONYOna waan iskaashanay, dalladda SONYO, Somaliland Youth Association baan iskaashanay. Baarlamaan waxaan u tagnay guurtida, waxaan ku nidhi, "New age reduction waa la sameeyay, da'da waa in hoos loo dhigaa si dhalinyaradu ay baarlamaanka u galaan." Lobbyingkaasaan keennay, dadkii lobbyinga ka shaqeynaya baan ahaa. Ma garanaysaa, xilligaa dugsiyada ka socday sare. Waxa weeye odayga macaa Saleebaan baan u tagnay, Saleebaan Gaal, Saleebaan oo guurtida. Waxaanu ka dhaadhicinay inuu age reduction sameeyo oo da'da hoos u dhigo. Saleebaan wuxuu nagu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Dhalinyaraa tihiin, nebiga sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku saliyo, nebiga risaaladda waxaa loo soo diray," buu yidhi, 40 jir markuu ahaa, lama balaqa cimruhu 40 sana. 40 jir markuu nebigu ahaa ayaa Ilaahay u waxyooday oo rasuul ka dhigay. Marka adeer dhalinyaraa tihiin, ciyaal baa tihiin, marka 40 jir aa gaadhaan ayuunbaa baarlamaanka isu sharaxaysaan. Annagu markaa maxaan ku doodayn? Waxaan lahayn dhalinyarada new daadan age reduction hala sameeyo. Xeer number 20 baa sheegaya. Xeerarka dadku way garanayaan, dad badan oo sharci yaqaana ayna daawanaya oo TikTok aad baa loo daawadaa, way joogaan sharci yaqaano badan oo, magaranaysaa, LLB, shahaadada masterta LLB ka haystaa jooga. Marka wixii haddaydan aqoonin, war wax noo faa'iiday halkaa qodobkaas waa sidee ma odhanaysaan. Qof walba wuxuu iska odhanaya saa iyo saas, aqoon-yahan buu iska dhigaya. Hadhowna mute-kaad ku cararaysaa. Macnaha haddaan kuula soo kala baxno kitaabada, macnaha anigu, macnaha I don't want to show you, macnaha true colorkaaga inaan dadka tuso ma rabo, laakiin anigu waan ku dhegaysanaya, waxbaad ii faa'iideyn kartaa, aqoon-yahan baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, war niyow daada waa la yeeriyey, waxaa laga dhigay markii dambe lobbyingkayga waa la aqbalay, 25 baa laga dhigay. Iminka baarlamaanku 25 baa soo geli kara, 20 baa xataa laga dhigay, 20 ilaa 25 baa, 20 baa limit magaranaysaa lagu soo geli kara laga dhigay, 25na waa caadi, waa xildhibaan caadi ah. Waxaana la yidhi limitku qofku ugu badana xildhibaanku waa inuu noqdaa, magaranaysaa, iminka guurta waxaa taqaanaa, guurta 40 jir baa lagu soo galaa. Ilaa guurta kama horeysaane. Iminka haddii aabbahaa dhinto guurta uu ku jiray, ilaa da'daadu 40 jir ah ay tahay maahaana ma geli kartid. Waxaa kaloon ku qabsannay odayaasha guurta, waxaan ku qabsannan ku nidhi, war meeshii haddii 40 lagu soo galay, 40 years haddii lagu soo galo, limit u sameeya oo dee 70 jir kaga baxa. Odayaal 90 jiraa jooga guurtii. Iminka ninka la dhahaa Shaar oo kale dee.
Mawlidoo qaar ka yarar baa jooga guurtida, qaar ka yarar baa galay oo 20 iyo 25 galay baan garanaya.
25 ma galaan, ma galaan, waa sharci darro, kuma jiraan.
Guurtida wallaahi way bedeleen oo anaa garanaya.
Waryahay, war mid waanta waa sharciga meesha yaaladii guurta 40, xeerka iminka eeg, xeerka 40 baa lagu soo galaa baan kuri, ma garata? Limit eeg, macnaha unlimited.
Haya, qofki wuu sheeganayaa, laakiin fiiri arrimaha, anigu hal qodob baan ku darayaa. Iyo meelaha lasku qayaa.
Doodaan usoo noqon.
Laba arrimood baan rabaa inaan ku weydiiyo, Mawlido, inaad og tahay Somaliland mar waxaad sheegtay
Meesha inaad ku bajaqiyo ma raba, sii daa.
Meelaha Somaliland waxaad sheegtay lasku qayaameeyo, anigu laba meelood baan ogahay oo sida caadiga ah ay bahashu si fiican welibana macaan tahay wax badan ka soo noqdaan. Mid waa midda koowaad ee aad sheegtay oo age-ka ah. Adiga markaad daanta bari tahay, Waxaa weeyaan saasaa loo eegayaa, lagama aqbalaya ilmuhu hadday hooyadii uu soo raaco oo uu 15 jir yahay, waa wejigiis ka muuqata.
Age reduction.
Xitaa isagoo 18 jir lagu adkeynaya, la odhanaya ka jug.
Macnaha wejiga xoogay, haa, sax, adeed wejiga.
Haa, annaga laakiin markaan xaggan joognay, aniga iyo toddobo aan ilmaabtiyanahay aroor aanu qaadanayni kaararka. Waxaa weye aniga iyo mid kale qaangaadh ka ahayn, 13 jirka xitaa waa qaatay.
Kulmiyaad xilligaana siisay soma?
Ya.
Kulmiyaad siisay berigaana soma?
Haate haddee Turki kama jana tagay anigu leende waxa weeyaan.
Noociisa su'aal baa.
Qabyaalad baa shaqaysaa ii kaadi.
Waa ka waal ma karta.
Ilaa ii kaadi.
Adaa ku siinaya waana.
Halkaas inaad erowday Hadda ayay qaangaadh yihiin hadda. Dhalinyarada afrawadaagiyada ahayn iyo mabtiyada ahayn oon kaarar ku wada qaadanay hadda ayay qaangaadh yihiin. Su-aal xitaa lagama weydiinin, waa lagu hagaajinayaa baan u maleeyay. Xitaa macnaha xitaana lama odhanin imisaa jirtaan, lama odhan xitaa ilmahaas. Nin dhalinyaro ah oo dhuuban oo laptop kula jira qol yar oo luuqa baan u tagnay. Welibana waagaa waan xasuustaa laba kaar oo aan bidhaanta ku kala duwanayn oo labaduba ay laf yihiin baanu qaadanay. Mid waabaan haystaaba hadda.
Waa voter card iyo magaranaysaa registration card, waa labada weyn. Waa kii lagu codeynaya, kii diiwaangelinta inaad goobta ka diiwaan gashantay, waa saas, ma garata? Waa labada card. Labada way cagaaran yihiin.
Halkaa marka day iikaadi, marka toddobaannu ahayn, saddex baa qaangaadh naga ahayd, afar caruur yaryar bay ahaayeen. Afartaa caruurta yaryara marka xagga markay joogaan adiga al-shacbiya way kaa maqnaanayaan. Marka baasha lagugu adkaynayo cidda komishinku uu shaqaynayo, komishinku kow wuxuu qiyaami karaa arrintaa da'da ah. Waxaa weeyaan half milyan ilmo ah oo isaga u codaynaya dhinaca markaa dee siyaasaddiisu ay jirto, cidda ku shaqaysanaysa komishinka markaa uu shaqaynayo.
Haddana weli isbaara taale soo mogid, macnaha yaa qabanaya markaa dadkaas? Su-aashu waa taas, yaa soo saaraya kuwaas? Cidda soo saaraysa yaa garanaya?
Haa, arrin kalean kuu sheegaya, arrin kale oo weyn baan haddana kuu sheegaya. Ilmahaasi beri markay looda raacaan hadday iman waayaan, waxaa kaloo jira dadku markay kaararka qaataan adiga 20%, 18% ma soo codayn doonaan. Qof baa ceel ku maqan, qof baa loo waraabinaya, qof kalaa awr maalintaa wada, mid kalaa maalintaasi gaadhi xaajiyada dad, qof baaba dhimanba hadduu doonanba. Dad badan ma codaynayaan. Dadkaasna copyright baa la helaa. Commissionku cidda uu u shaqaynayo codadka maqan ee bannaanka jiriyeen soo celin waa loo codayn karaa.
Idinku toddoba ahaydeen, maqaar aan daada magaraysa agekii loo baahnaa oo age relationkii loo baahnaa maqaar aan gaadhin baa ayaa codeey miya?
Haa, oo welibana xitaa aan la odhanin idinku waa ka yaryartiin, xitaa lama odhan. Saas u eegay caadi farta ma wada
Goobtaas halkay ahayd? Goobtaa ma noo sheegi kartaa iyo ciddii commissionka u qaabilsanay?
Dee arrintaasi secret weyn hadda rag ways haya, rag ways haya hadda taasi
Maxaa aniga commissioner ahaa, aniga muulida commissioner ahaa ii sheeg. Ilaa waa lana soo dhaariyey, macnaha anigu midaan kuu sheegay.
Hadde wixii haddaan sheego sow hadda dacwad laysku furi maayo, awal baa abtigay kun dacwad ku furaaye.
Horta Dhegeyso, wallaahi waan weyse qabaa, been idiin sheegay, dhegeyso. Aniga goobta Qulujeed baan ka shaqaynayay, mee inaan goobta sheega ma rabo, raallihada.